Dable hubaysan oo weerartay salaadiinta Somaliland xili ay ku socdeen magaalada Boorama oo ay howlo nabadeed u tegayeen. Dable hubaysan ayaa jidgooyo u gashay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo howlo nabadeyna ugu baxay magaalada Boorama, taasoo sababtay geerida saddex askari iyo sidoo kale saddex kale oo dhaawaca. Salaadiinta la weeraray ayaa iyagoo nabad qaba ugu dambeyn waxa ay gaadheen magaalada Boorama. Weerarkan ayaa dhacay xilli magaalada Boorama ay ka socdeen mudaharaadyo wata rabshado, iyadoona xalay madaxweynaha Somaliland uu amar ku bixiyey si loo xakameeyo mudaharaadayaasha in ciidamada militariga Somaliland ay ka baxaan magaalada Boorama oo ay ku noqdaan xeryahooda, iyadoona halkaasi lagu bedelay ciidamo boolis ah. Sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble isna warbaahinta xalay la hadlay ayaa sheegay inuusan ka tanaasulayn taaka ka mid a dhulkiisa, isagoona ugu baaqay madaxweynaha in xukuumaddiisu ay ka laabato amarka ay ku fasaxday in magaalada Saylac lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciisaha.
Saaka war kale ayaa soo kordhay oo ay saaka ku waabaristeen shacabka Somaliland. Saddex askari ayaa la dilay, saddex askarioo kalena waa la dhaawacay, kadib markii madaxweynaha Somaliland xalad hore guddi u diray meesha la yidhahdo Boorama, odayaal iyo guddi dhaqamaa oo nabadgelyo ka doonayay in ay ka sameeyaan Boorama ayaa saaka jidhka loo galay. Xaaladii magaalada Boorama sidii shalay hore way ka duwan tahay. Waxa weeyaan saddex askari oo kalena waa la dhaawacay. Haddaba maanta xaaladii way soo cusboonaatay. Guddigana waa guddi madaxweynaha Somaliland xalay soo saaray, maadaama madaxweynaha Somaliland xalay arrintaasi ka hadlay in dadka deegaanka la dejiyo, xaaladana cagaha dhulka loo dhigo. Laakiin odayaashii saaka baxay jidkaaba loo galayba, oo niman hub sita oo hub ku risaasayn oo qorye sita oo wax walba sita ayaaba jidka u galay. Xaaladdu bariga dhexe ayay maraysaa, bari waynu isla eegi doonaa, waynu wada socon doonaa.
Dowladaydii afka dhulka dhigdhigaay, waxaad afka dhulka dhigdhigtaba sow caawa waxaa idun arkaysaan ma idun dhigan. Samaroona dhibkan may keenin, Ciisena muu keenin, ee Somaliland ragga madaxda u abaa keenay. Runayna run, beenayna been. Waa ragga ka gaari kari waayey go-aan. Buug ayaa doonaya inay idhaahdaan ummad dhan baanu matali doonaa. Madaxweynayaashii kaa horeeyey, madaxweyne, waxa ay go-aan ka gaari jireen masiir ummadeed, aqoonsi bay dooni jireen, heshiisyo caalamiyay geli jireen. Adiguna buug baad, madaxweyne, ka gaari kari weyday go-aan. Waxaad tihiin madaxda waxaa idiin imaada Gadabuursi, Gadabuursi oo 20 cishana sii. Waxaa idiin imaada Samaroon, Samaroanow 2 cishana sii. Waaba dowladanoo afka dhulka dhigdhigaysa, ummadda isku diraysa. Tan dowlad lama odhan karo, waa afka dhulka dhigdhiga. Caawa dabkaa baxayo kuma faraxsanin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa wixii uu beertay buu midhaheedii cunaya. Waxa uu wasiiro ka dhigtay rag daadku hoos maro, roobka hadduu ku da-anaan ka dhaqaaqin. Waxa wasiir ka dhigtay wasiirka maxaan kula duulistii hawadu. Waa wasiirka yidhi ee fiisaha go-aanka ma kaari karee, ummadda reer Somaliland adkaarta akhrista. Wasiir dhan oo ummad intuu soo hor istaagay shaqadiisii nagula adkaar ka akhrista. Halkaanu weligeen iyo halkaan ku aragnay. Wasiirka maaliyaddu waa wasiirka keliya ee daadku saa u hoos maraya, roobka hadduu ku doo ilaa laga dhaqaajiyaan ka dhaqaaqin. Waa ninkii markay ummad iyo dadkii uu matalayay intay u tageen idhi anigu ma ihin nin reer. Oo haddana maxaad meesha u fadhidaa? Waxaan ahay anigu nin qoran. Haddii aanu reerkiisa matali karin, muxuu wasiiru noqday? Ma Somaliland buu matali karaa ninka reerkiisa matali kari waayo? Madaxweyne, waxaad wasiir ka dhigatay Khadaroo ciil qabaa oo intuu ummadda reer Somaliland la xifaaltamayo oo ololo ku jira. Oo madaxweyne, waa ninka keliya ee waxqabadkaaga wuxuu istambar madow mariya. Waa ninka soo hor fadhiistay ummadda isaga oo teeraa wata. Waxaad wasiir arrimo gudaheed ka dhigatay ninka Samaroon iyo Ciise isku diray ee afka saa dhulka u dhigdhigaya. Ciise laba cishay siiya, Samaroonow 20 cishays. Waa afka dhulka dhigdhiga weyn. Waa ninka aan go-aan ka gaari karin. Caawana waxa aad boolis u magacowday ninka xabad la dhacaya shicibka reer Boorama.
Madaxweyne, haddii aad Somaliland duminaysana dadka u sheego, wax tiraahdaa dee awal horena waa adigii duminaya shalay ee kursigaaga ka doortay Somaliland dhiigga ku daadiyey kursigaaga. Waxaad tirahdaa intan hadhayna waan israacinaya. Haddii kale madaxweyne, si degdega wasiiradan iskaga casil, wasiiro aqoon leh oo daljacayl leh oo ummadda ka xishoonaya oo reerkooda mateli kara oo ummadda mateli kara madaxweyne keen. Haddii kalena dee madaxweyne waxaad tirahdaa Somaliland waan israacinayaa, reer walowba dhinacaaga kasoo dumi, reer walowbana iska diyaar. Tani waaba u egtay hadday san kusii socotay raggan inay soo hortaagnaadaan, raggan afka dhulka dhigdhigaya ee reeraha warka u kala qaadaya iyagoo wasiira ah. Heedhe madaxweyne, haddii aad se noo sii hortaagnaadaan tani way dumaysaa. Markaasaa la ajligeed haddii aad madaxweyne raggan casili weydo, micnaheedu waxay ka dhigantay madaxweynihii ugu horreeyay waxa tahay madaxweynihii ka horreeyay one year oo keliya isagoo haysta rasaas la dhacay. Madaxweynihii ugu horreeyay kursigiisa dhiig ku daataatay, musharaxii ugu horreeyay ee reerkiisa dabka ku shubay baad ahayd shalayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaha mid baan leeyahay, shacabka reer Somalilandna mid baan leeyahay, shacabka gaar ahaan imarka xaaladdu ka taagantay reer Booramana mid baan leeyahay, dad kaloo meelahaas inta xun ka shaqeeyana mid baan leeyahay. Shacabka reer Boorama waxaan leeyahay, ka dhimanaya waa idinka, ka dhibaatoonayaana waa idinka, ka magaaladiisii burburinayaana waa idinka. Reer Booramow, idinku isku tashada. Haddaad mudaharaad iyo qaylo iyo dhibaato door moodaan kuwada, haddii kalena waxaad haydeen gobolkii nabadaad haydeene ummadoo dhan odhan jirtay Boorama waa meel nabadeedi, nabadiinii iyo aqoontiinii laydinku yaqaanay sii wata. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, munaafaqada inta munaafaqada in badan baa munaafaqad wada, munaafaqada dadka ha laga daayo. Oo buuggan buug ciisahan anu buuggan maba taageersaniba horta, buuggan anu maba taageersaniba. Buug dad lagu leynayo, dhiig ka imanayo, mudaharaad ka imanayo, labada reer hadda iyagu is afkartaanoo ay buuggana isla ogolaadaan meesha layaga wada degee, haa hala de waa caadi. Laakiin buug labadii reer baana isla ogolayn, sidee xukuumaddu ugu dhawaaqi kartaa? Yaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay nabad baa ina wada deeqda. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Markastoo adigu dhanka wanaagsan wax ka eeg. Dadka reer Somaliland dad baa maanta waxay ku leeyihiin afarta gaftin bay ka qiiqaysaa iyo madaxweynaha dadka laynaya iyo adiga eed ku saaraya. Tani 14 sannadood, 7dii sane u dambeysay, mudaharaadku makiibuu ka wacan yahay? Layntu makiibay ka xoog badan tahay? 7 sano oo xukuumaddii kaa horreysay waddanka haysay, madaxweyne, ayaa reer Boorama la leynayay oo lixda gobol ee reer Somaliland inta mudaharaad iyo inta mudaharaad ka dhaco dadku isku soo baxaan xabad loo adeegsanayay. Waxaad adigu maanta horseeday maaha. Waa dad hore xabadda loo baray, waa dad hore dhawaaqa loo baray, waa dad hore dhibaatada loo baray. Dadka reer Somaliland maanta adigu mas-uulka ka tahay, laakiin adigu waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne, inaad ka dugnaatid oo dulqaadkeeda yeelatid oo xalinteeda yeelatid baa lagaa doonaya. Dad baa maanta mudaharaadkii wax weyn ka dhigaya, layntii iyo dhiiggii dadkana maxay haytoy ku tiiqtiiqsanaya xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda maanta joogta ka hor baa reer Boorama xabad loo adeegsanayay oon mar ahayn 7 sannadood oo xukuumaddii hore joogtay. 7da sanaba way ka dhacaysay Boorama, mudaharaadkuna wuu ka socday sabab la-aan. Weliba lixda gobol ee reer Somaliland ayaa mudaharaad iskugu soo baxayay. Maanta intii madaxweyne intaad joogtay may ka dhicin lixda gobol ee Somaliland oo hal maalin taayirana lagu gubo, xabadna dadka loo adeegsado. Saasay tahay shacabkiiyo ciidanka un weeyaan. Shacabku xabad bay adeegsanayaan, shacabku dhagax bay adeegsadeen, ciidankuna waxay adeegsadeen xabad. Mid walba wuxuu haystuu adeegsaday.
Ciidanka waxaa leeyahay shacabkiina u tula. Intaanay ciidanku tulina, shacabku waa inay ciidankooda ixtiraamaan. Ma garateen? Markaas dadka xoojinaya maanta mudaharaad baa dhacay iyo sidan iyo madaxweynuhu sidan buu yeelay. Horey mudaharaadku hore uu soco jiray. Lixda gobol ee Somaliland ayaa dhalinyarta xabaalo wadareed loo qodi jiray. Cerigaabay ka soco jirtay, Booramay ka soco jirtay, Burcay ka soco jirtay, Daad Madheedh bay ka soco jirtay, Berberay ka soco jirtay. Maxaa la sheegi? Waan idin salaamayaa. Madaxweynahana waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay guuleyso.